Wiil baa maalin ii yimi oo wuxuu igu yidhi, "Shaqaan rabaa." Meherad markaa aan sameeyey oo supermarket oo qurux badan ayaan ku idhi, "Kanba ka shaqee." Wuxuu igu yidhi, "Niyo, kan ma doonayo, maan rabin. Maxaad rabtay?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Qolada maaragtay muraayadaha xagga dambe kasoo fadhida ee kuraasta yar ee quruxda badan kusoo fadhida, halkaasaan rabaa." Qofka Soomaaliga marka uu shaqaynayo ee guri kaaga shaqaynayo, subaxii markuu 9-ka gaaro uu qaylaa tegayaa, haddana wuu soo noqonayaa, duhurkii buu ka degayaa, labadu haddana soo noqonayaa. Gebiga 5 saacadood wax ka yar, 4 saacadood ilaa 4 saacadood iyo badh ayuu ku shaqaynaya. Shaqaysi la-aan baa jirto. Qof reer Hargeysa ah oo gaari intuu bahal qaato maydhaya arki maysid. Waxaa lagu maydhaa gaariga 20,000. Shan gaari hadduu qofku maalintii maydho waa 100,000 oo shilin. Wuxuu yidhi, 90-aadkii baa nin baa noo soo galay buu yidhi, oo 1000 shilin oo kii casaaya uu sitaa. Maktabad buu noogu soo gala. Wuxuu yidhi, "Muxuu gooyaa? Kunkaasaan hayaa wax lacaga, waana iga castay."
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu ka qaadi doono Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha Hasi Consulting, sidoo kalena ah bare jaamacadeed. Waraysigan ayaa ku saabsanaan doona ma shaqo la'aan ayaa ka jirta waddanka mise xishood shaqo ayaa jira? Cabdiraxmaan, kusoo dhawow KF Media TV.
Maasha Allah, waan dhowey.
Soo dhowow. Ugu horeyn haddaan weydiinteyda ugu horreysiiyo, waxaa jirta in sanadihii u dambeeyey ama sanad kasta ay ardaydu jaamacadaha ka soo baxaan oo arday aada u badan ay soo baxaan. Ardaydaasi badankoodu shaqo ma helaan. Maxaa arrintaas sabab u ah? Ma gaabsi dhanka dowladda ahbaa, ma dhaqaalaheenu aada u hooseeyaba? Bal maxaad ku sababeyn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay marka koowaad, adiga iyo KF Media waan idin salaamayaa, bulsho weynteena daawanaysana waan salaamayaa. Horta marka koowaad waxaa muhiima inaan isla fahmno unemployment ama shaqa la-aantu maxay tahay, qofka shaqada la waa iyo qeexidda adduunyadu isla qaadatay. Waxaa lagu qeexay waa qof aan shaqo haynin oo si firfircoon shaqada u raadsanaya oo shaqadii waayey. Ma aragtaa, qof iska hawaara ama iska fadhiya ama shaqo loogu yeedhay intuu iska daayay shaqo kala raadinaya maaha. Waa qof shaqada habeen iyo maalin u socda oo soo waayey ayaa la yidhahdaa horta qof shaqala. Runtii marka daraasaadka ama ixsaa'iyaadka ay sameynayaan UN ama gaar ahaan UNDP, waxay yidhahdaan Somaliland ama Soomaaliya marka la eego, dhalinyaradu bulshada waxay ka tahay 70%. Means waa bulsho firfircoon oo da' yar oo aada u dhalin yar. Waa dhoweyto wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland daraasaday ka samaysay shaqada ama labor force survey, waxay soo saareen 60% in ka badan dhalinyartu inay shaqa laadahay. Horta waas waa xaqiiqada jirta wey. Su-aashu markaa imanaysa waxa weeyaan, maxaa sababaya shaqa la-aanta? Horta runtii howlo badan oo isbarkaday ama sababo badan oo isbarkaday ayaa kolleyba keenaya. Marka dhalinyaradu ay ku nooshahay waddan dhaqaalihiisu yaryahay sida innaga oo kale, kolleyba shaqa la-aani way jirtaa. Iyadoo ay taasi jirto, laba dhinac baan u kala qaadayaa, oo dhinacna waxa weeyaan waa dhinaca dadka shaqada doonaya, dhinacna waxa weeyaan waa dhinaca dadka loo shaqeynayo. Suuqii loo shaqeeyuhu ama supplygu ma jiraa, ama labor supply, waxaan jeedaa demandkii ma jiraa, dalab ma jiraa, iyo labor supplygii, dadkii doonayay inay shaqeeyaan ee xirfadda iyo aqoonta iyo kartida waxa ay dadkan shaqada bixinaya doonayaan ay rabeen meesha ma yaalla. Marka runtii dhinac markaad eegto, horta shaqo la-aanta jirta qeyb waxaa le dhalinyarada lafteeda, oo tusaale ahaan yani siday u fekerayaan dhalinyaradu, shaqada ay rabaan nooca ay tahay, shaqooyinka qaarkood oo aanay qabanahayn, Shaqa dadkii oo dhan, qof kasta oo jaamacad ka baxay uu rabo shaqo xafiis. Runtii waxa weeyaan fikirka ama attitude-ka noocaasi waxa weeyaan waa mid hortaagan qofku inuu shaqo helo, oo qofku isagoo shaqo yar oo fudud heli lahaa, shaqo hooseysa heli lahaa, shaqo dhexe heli lahaa, shaqo gacmeed qaban lahaa, xooggiisa maali lahaa, maaragtay, ganacsi yaroo fudud geli lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa inuu raadiyo shaqo weyn oo xafiis. Taasina markaa ay ka hor istaagto amaba uu u arka inaanay shaqo jirinba. Waxa kale oo runtii de inoo muujinaya yani inay shaqa jirto waddanka, ajaanibta faraha badan ee waddan walba ka timi ee dalkeena kusoo qulqulaya ee ka shaqaysanaya sector kasta ee maalin iyo habeen lacagta diraya. Dadkaasi waa dad soo shaqo tegey. Haddii aanay shaqa jirin, haddii waddankeena aanay shaqa jirin, looma soo shaqo tageen. Soo shaqa way jirtaa, ha yaraato, oo waanu iman doonaa dhinaca kale. Laakiin dhallinyarada marka ay entry levelka yihiin ama ay yihiin bilowga shaqada, kala doorashada iyo xaragada iyo xulashada shaqadu waxaa u fiican inay intay ka tagaan ay horta shaqo bilaabaan, meel hoose ka bilaabaan, bilaash ku bilaabaan, soo rafaadaan. Dabadeetana qofku hadduu rabo inuu shaqeeyo, shaqo waayi maayo. Inta badan shaqo waayi maayo, laakiin inta badan waxay ku imanaysaa markuu qofku maaragtay doono shaqo gaara. Ta kale, dhinaca supplyga, yani waxaan jeedaa demandka ama dalabka shaqada, yani ganacsigeenu yani ganacsi aada u ballaaran, dhaqaale weyn ma lihin. Dowladdu dad badan bay shaqaalaysiisaa runtii, overstaffing badan, xoog bay dadka u shaqaalaysiisay, yani intay qaadi karaysay in ka badan bay shaqaalaysiisaa. Haddana dee awoodu ma taasi markaa waxay keenaysaa maaragtay inay dad fara badani kusoo baxsadaan inay suuqa joogaan. Marka runtii waxaan is leeyahay yani way jiraan xalal, hadhow baan ka warrami doonaa. Way jiri karaan xalal haddii la sameeyo laga yaabo in la yareyn kari lahaa oo ay isugu tagaan dowladda iyo private sectorka ama sectorka ganacsigu.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo weydiinta labaad ee programkeenan, sidaynu la wada soconno, waddankeena ajaanibta aada sanadii ugu dambeeyey usoo badanayay, iyagoo weliba qabanayay dhanka farsamada gacanta. Maxaa keenay in ajaanibta aynu saas oo dhan ugu baahano iyadoo dhalinteenii ay bilaa shaqo tahay?
Waanigii markii horena soo hadal qaaday. Runtii waxaa keenaya dadkeenu laba siyoodba. Waa mar in badan diyaaruma aha shaqooyinka adag ee farsamada ah inay qabtaan, gaar ahaan dadka waxbartay. Iyagu waa dad soo shaqo tegey oo raba inay xoogsadaan oo xoog maala. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadkeena oo aan shaqada maaragtay u jajabnayn marar badan. Tusaale ahaan dhismaha ayaa ka mid ah sectorada aad ay imika usoo galeen dadka maaragtay ajaanibta ah. Tusaale ahaan qofka Soomaaliga marka uu shaqaynayo ee guri kaaga shaqaynayo, subaxii markuu 9-ka gaaro uu qaylaa tegayaa, haddana wuu soo noqonayaa, duhurkii buu ka degayaa, labadu haddana soo noqonaya. Gebiga 5 saacadood wax ka yar, 4 saacadood ilaa 4 saacadood iyo badh ayuu ku shaqaynaya. Qofkii ajnabiga ahaa 8 saacadood buu shaqaynaya. So waxaynu u baahannahay inaan bedelno sidaan u aragno shaqada. Waxaan u baahannahay inaan howlkar noqono. Waxaan u baahannahay inuu qofku shaqaysan karo, uu awood u leeyahay inuu 8-da saacadood si wanaagsan u shaqaysan karo. Ma aragtaa, dhulalka Soomaalida meelaha qaarkood markaad tagto, waxaad arkaysaa absolutely dadku iyagoo 8-dii saacadood shaqaysanaya, ma aragtaa, oo aan laysu naxariisanahayn oo dee laysu naxahayn. Innaga waxaad arkaysaa qofkii oo aan shaqaysan. Iminka waxaa ka mid ah meelaha ay aad ajaanibta ugu soo badatay hodheelada, baararka, tusaale ahaan meelaha yaryar shaaha ama bunka lagu sameeyo, kuugta. Hadda iminka waxay usii diga roganaysaa inay ajaanib noqoto, ma aragtaa. Farsamada gacanta hadday tahay, waxaa inagu soo haray wastaadkii iyo nijaarkii. Boqolkiiba intii badnayd finishing hadday noqoto, Dhamaystirka iyo qurxinta oo dhan, marmar dhigidda, waxyaabahaasoo dhan ee farshaxanka iyo farsamada u baahan ajaanib bay isugu laga duwatay. Marka waxay ka dhigan tahay waxaynu u baahannahay dadkeennu inay bartaan, maaragta, u diyaar garoobaan inay ku shaqaystaan xoogooda maalaan. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi inaad dadka barido oo aad sharaf ku noolaan weydo waxaa ka wanaagsan intaad faashkaaga qaadato, kaynta u baxdo, inaad xaabo soo gurato, iibiso, dabadeetana aad lacag ka hesho, sharaf ku yeelato iyo karaamo. Waayo shaqadu waa sharaf weeye. Marka attitude-ka ama fikirka ah shaqadani aniga iguma haboono oo maaragtay sida maaragtay adigoo kale tay iyo waxaan doonaya inaan soo xidho suulo, dabadeedna gaari laygu qaado cado, maaragtay bes deetana halkaa aan maaragtay meel yaroo qabow fadhiisto. Shaqadu intaasoo keliya maaha. Qof kasta oo soo dadaalay oo meel wanaagsan jooga haddaad waraysato, wuxuu ka soo bilaabay meel adag, wuxuu ka soo bilaabay meel rafaada, wuxuu ka soo bilaabay meel maaragtay cidhiidhiya. Laakiin dadku marar fara badan dhalinyaradu waxay rabaan inay ka bilaabaan meel sare. Hal tusaalaan ku siinaya. Wiil baa maalin iimi oo wuxuu igu yidhi shaqaan rabaa. Meherad markaa aan sameeyey oo supermarket oo qurux badan ayaan ku yidhi kanba ka shaqee. Wuxuu igu yidhi niyo kan ma doonayo, maan rabin. Maxaad rabtay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi qolada maaragtay muraayadaha xagga dambe ka soo fadhida ee kuraasta yar ee quruxda badan ku soo fadhida halkaasaan rabaa. Waxaan ku waad gaadhiye soo horta inaad shaqada bilowdo ood gasho oo aad kor u socoto ood waxbarato maaha. Markaasaad dabeetana maalinba jaranjaro iyo maaragtay meel soo gaari doonta. Waxaa laga yaabaa in qofkii ku qaadato 10 sannadood inuu halkii uu sheegayey uu ka soo bilaabo jaranjarada hoose. Hadduu maalintii bilaabi lahaa qofkaasi meesha hoose ka bilaabinana, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inuu isagu meheradan oo kala yeelan lahaa. Waayo markuu meherad markaad ka shaqaynayso, waxyaabaha runtii dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ka baxday ay aada uga khajilaan ama ka xishoodaan ama ay yaraystaan waxaa ka mid ah inay ka shaqeeyaan ganacsiga, marka laga reebo shirkadaha waaweyn ee serviceka bixinaya, bakhaarada, dukaamada, maaragtay meelaha inay ka shaqeeyaan xoogaa waxaad moodaa inay yaraysanayaan. Laakiin marka aad meherad ka shaqayso, cashar cusub, jaamacad baad gelaysaa, meherad sida loo maamulo looga shaqeeyo ayaad baranaysaa. Haddii Ilahay lacag ku siiyo, adna meherad baad berita furanaysaa. Marka waxyaabo badan oo maaragtay waayo aragnimo iyo khibrad kororsi ah ayaanay dadkii u badheerayn. Dabeetana qofkii cidluun buu taagan yahay. Waxaana aan isleeyahay marar badan waxaa sabab u ah bulshadeenna oo ah bulsho isku tiirsan. Inankii ma soo waayayo, hablaa ma canaananayo, waayo mas-uuliyadda qoyska iyo biilinta reerka lama saarin. Runtii intay dadaali karaan iyo in ka badanba way dadaaleen. Laakiin fursadaha iyo dee suuqa ayaa gabay oo cidhiidhi ku ah, oo habluhu way kasii jaanis yar yihiin namada. Waana runtii kula talin lahaa dadka maaragtay fursadaha haya inay hablaha shaqaalaysiiyaan. Inamadu waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono qayilaba, waxaa laga yaabaa inuu iska xaragoodo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay pocket money wanaagsan haysto, intaana uu maaragtay dadka ehelada ah ee ku xeeran uu midba wax yar ka qaado. Marka qofkii baahi ku kalifaysa inuu kuuli galo ama uu nijaar noqdo ama uu marmar dhigo ama uu maxay dhigo ayaan mararka qaarkood jirin. Marka dhaqankaasina dhinacna waa ka fiican yahay oo waan ku noolahay, dhinacna wuxuu inaga dhigay dad fara badan oo shaqaysan lahaa oo xoogsan lahaa ayuu wuxuu ka dhigay fadhiid. Deetana qoys walba waxaa laga yaabaa qof ama laba u shaqo taga, inta kalena waxay la cunaanuun qofkan. Dabadeetana qofkiina dabun buu ku jiraayo, weligii ma korayo, dhaqaalihiisa ma korayo, waxa ma dhigan karo maaragta. Laakiin qoyska shanta qof iyo hadday shantuba shaqo tagaan, uu midba wax keeno, qoyskaasi hore u ladnaanaya. Marka waxaan leeyahay wada shaqo taga, qof walooba waxaad soo hesho qoyska kula soo noqo.
Waayahay, weli su-aalii baan bartanka kaga jirnaa. Dad badan waxay isweydiiyaan in waddanka ay shaqa la'aani ka jirto ama sidoo kale in shaqaysi la'aani sidoo kalena ay ka jirto. Bal labada adiga maxay kula tahay, kiiba ma shaqaysi la'aan baa mise waa shaqa la'aan baa waddanka ka jirta?
Labadu way jiraan. Shaqa la'aanina way jirtaa runtii, oo way badan tahay runtii, oo dee aniga kule duruufta, because ganacsigeena oo dhami waa trade, yacni Waa ganacsi oo alaab la soo dejiyo oo lasii iibiyo u badan yahay. Inta soo hadhay waa servisyada iyo khadamaadka. Warshada ma lihin badan, waxyaabo badan oo dadka badan shaqaalaysiiye ma lihin. Marka taasi waxay keenaysaa inaanay fursadihii shaqadu aanay runtii aada badnayn. Dhinaca kalena shaqaysi la-aan baa jirto. Tusaale yar haddaan ku siiyo, iminka baabuurta inamada maydha Hargeysa imika joognaa, qof reer Hargeysa ah oo gaari intuu bahal qaato maydhaya arki maysid. Waxaa lagu maydhaa gaariga 20,000. Shan gaari hadduu qofku maalintii maydho waa 100,000 oo shilin. Bishii waxay ka badan tahay mushaharka qof xafiis u tegay, sarkaal yani dowladda ah oo maaragtay meel muhiima haya, mushaharka la siiyo in ka badan buu qaataa ina ka yar. Maaragta qofku waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, farsamo yaqaankii maalintii lacag wanaagsan buu ku shaqeeya. Qofka tusaale ahaan xoog maalka, waxaa jira dad intay alaab qaadaan socda, ajaanibba ayay u badan yihiin. Yeman baad arkaysaa, Etoobiyaan baad arkaysaa, Bangaali baad arkaysaa, alaab sida oo ku raran oo iibinaysa. Maxaa u diiday kuwa halkan jooga inay iibiyaan? Maaragta, soo eg, shaqadii shaqa la'aani way jirtaa, laakiin ma loogu garaabayo qofku intuu meel cidlaa fadhiisto uu iskarbaduubo, ama inuu yidhahdo dowladda shaqa isii oo shaqa la'aan baa jirta, ama uu yidhahdo ganacsatadeedee shaqa isii. Qofkii waxa laga rabaa inuu isagu laf muxuu ahaa laba dhagax dhexdood kala soo baxo.
Aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxaad ku dhex jirtay tacliinta iyo shaqadaba. Bal markaa aqoonteena jaamacadeed miyay baahida suuqa ka jirta miyay dabooli kartaa?
Horta waa masalo runtii u baahan in si fiican looga hadlo. Waxbarashadu waxaa had iyo goor ay ku fiican tahay in loo qorsheeyo ama loo nidaamiyo qaab ka jawaabaysa hadba baahida jirta iyo waayaha jira. Duruufo badan baa runtii jiro. Jaamacadaheenu way dadaaleen, dad badan bay soo saareen, anigaa ka mida, waan ku liibaanay, wax fara badan bay inoo soo saareen. Laakiin haddana jaamacadihii waa private, waxay ku socdaan feega ardayga, dhaqaalo buuran ma haystaan, wax badan oo ay daraasaad iyo nidaam iyo wax ku sameeyaan ma haystaan. Iyadoo ay duruuftaasoo dhami jirto, haddana waxaan is leeyahay wax badan baa la qaban karayay, oo in manaahijta laga dhigo kuwo maaragtay had iyo goor ku salaysan duruufta iyo waayaha bulshadaasi ay leedahay. Marka marar fara badan markaad suuqa joogto, dadka shaqada bixiya waxay ka cabanayaan dadkii ka soo baxayay jaamacadaha iyo iskuulladu inaanay lahayn xirfaddii ay iyagu u baahnaayeen. Maaragta, dhallinyaradiina suuqay ordaysaa, waxay leedahay iyaguna shaqo meeshii ma hayno. Marka labadaa isfahamsiintooda aad bay daruuri u tahay jaamacaduhu inay iyagu ka shaqeeyaan, inay daraaseeyaan why ardaydii idinka baxday ay u shaqo la'yihiin, maxaa suuqu u baahan yahay, dabeedna manhajka iyo qaabka wax loo dhigayo lagu saleeyo, maxaa la dhahdaye, suuqu wuxuu u baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay door wanaagsan oo shariifana way hayaan, goldaloolooyin badanna way ka jiraan halkaas.
Waayahay, guntii iyo gabagabadan kusii dhownahay. Ma jiraan qaabab ama siyaabo kala duwan oo loo maareyn karo shaqo la'aanta ka jirta waddanka?
Haa, way jiraan. Kow horta waxaa kaa dadka in la wacyigeliyo oo iskuullada markay soo dhiganayaan caruurnimada loogu soo bilaabo qofku inuu shaqada jeclaado, inuu shaqada qiimeeyo, inuu shaqada sharaf u arko, inuu shaqaysto. Guryaha maaragtay in lagu dhiirigeliyo waalidiinta caruurtooda inaanay beriis sun siinin, ay ku dhahdaan war shaqo taga, oo iyagoo yaryar maaragtay ay kusoo carbiyaan dadku inay shaqo tagaan. Taas waxa weeye waa mid weyn oo bulshada oo dhan, dowladda iyo bulshada iyo culimada iyo dadka iyo macalimiinta iyo cid walba u taalo ay tahay in dadka lagu abaabulo in dadku maaragtay dad maaragtay firfircoon oo shaqaysanaya yihiin. Midna waxa weeyaan tii xagga dhaqaalaha, oo walow aynu dhaqaalo yar nahay saan horeba u sheegay, haddana waxaa jira Haddii tusaale ahaan oo kale dowladda iyo ganacsatadu iskaashadaan, waxaa jira mashaariic lagu samayn karo public private partnership, oo tusaale ahaan warshado kalluun bad dheer baynu leenahay, ma ka faa'iideysano. Macdanaynu leenahay, ma ka faa'iideysano, ma lihin mining companies. Waxaynu leenahay, maxaa la dhahdaa, xoolo. Kambaniyadeena iyo markay isu tageen dowladdeenu, yani kama shaqeyno xoolaha. Xoolaha miyiga, maaragtay, odayga iyo islaanta iyo inanta yar, inanka yar daba socdaan ayaa neefkaa la wada saaran yahay, laakiin animal farmskii iyo qaabab casriga oo xoolaha loo dhaqo, beerihii kama shaqeyno oo maaragtay qaabab casriga uma dhaqno. Marka waxyaabaha haddii si fiican loo darso oo laysugu abaabuli lahaa, anu waxaan is leeyahay intaynu kartoonun ka shaqaynayno, yani dad fara badan, waxaa laga yaabaa laba warshadood, saddex warshadood dadkay u baahan yihiin mararka qaarkood inaynu maaragtay supply garan kari weyno oo aynu u baahan lahayn dad dibadda ka yimaado. Waxaa kaloo aada u muhiima oo dowladda maaragtay ay samayn kartaa ka shaqaysiinta shuruucda iyo nidaamada. Tusaale ahaan shaqaalaha yacni xirfadaha gaarkaa leh waxaa laga dhigi karaa, tusaale ahaan oo kale, shirkaddu hadday soo gaadho levelka noocaasa, dhaqaaledu halkaa soo gaadho, in ay waajib noqoto tusaale ahaan inay leedahay certified accountant, xisaabiye la hubiyey. Hadda dowladdu way wadaa, macad baa la sameeyey la yidhahdo ICPAS, waxaa lagu soo saaraya xisaabiyaal. So kaasoo kale haddii la dhiirigeliyo, hadhowta waajib laga dhigo, markuu qofku soo gaadho, qof kastaa wuxuu ku hamiyi lahaa inuu noqdo xisaabiye la hubiyey. Maaragta, dad fara badan baa ku shaqo tegi lahaa. Looyarada ka mid a tusaalahan oo kale, haddii laga fikiro kambaniyadu inay looyara yeeshaan. Tusaalahan caafimaadka oo kale, waxaa jira hay'ad dhan oo la yidhahdo NHPC, National Health Professional Association. Haddii waajib laga dhigo farmasiyada, clinicska, health centerska, yani rugaha caafimaadka, farmasiyada iyo maxaa la dhahdaye meelaha maaragtay cusbitaalada, inay waajib tahay dadka haysta ama health professional, yani mihnada caafimaad, inay tahay waajib inuu ka shaqeeyo. Dhammaan dadka caafimaad ka soo baxay shaqa la'aani kumay dhacdeen, maaragta. Marka ka shaqaysiinta shuruucdu, waxaan is leeyahay dad fara badan oo meehanaabaya oo shaqadoodiina ay hayaan dad maaragtay aanu qalmin oo iyaguna ay ahayd inay shaqooyin kala qabtaan, maaragta, ayaa meesha jira. Inta badanna marka shaqalaanta laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inaan ku celcelinay jaamacad jaamacad. Eg, ardayda secondary ka baxday aan jaamacad gelin waxay u baahan tahay shaqo. Ardayda aid markay marayeen duruuftu ka reebtay inay maaragtay hore usii socdaan waxay u baahan yihiin shaqo, maaragta. Soo dhalinyarada marka laga hadlayo, waxa weeyaan qof kasta oo qaan gaadhay inuu shaqo tago. Marka waxaan is leeyahay haddii siyaasadaha dhaqaalaha lagu maamulayo, iskaashiga ganacsiga iyo dowladda iyo ka shaqaysiinta shuruucda haddii si fiican looga shaqaysiiyo, waxaan is leeyahay shaqa la'aan badan oo jirta waa laga takhalusi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu kusoo gabagabayn lahayn, dhowaan madalaad joogtay waxaad kaga hadashay sheekooyin badan oo dadaalka aad u hurtay dhanka shaqada iyo ganacsigaba. Bal maxaad dhalinta ka xishoonaysa shaqada, ama tusaale ahaan ama bayska ha ahaado shaqada ama ganacsiga ka xishoonaysa, bal sheekooyin kusoo maray maxaad uga faa'iideyn lahayd si iyagana dhiirigelin ay dhalinyartaasi ugu noqoto?
Horta waxaan anigu dee shaqaalaan kasoo bilaabay nolosha, weliba maaragtay shaqooyin badan oo kala duwan waan kusoo shaqaystay. Wax kastoo suurtagala oo aan wax ku samayn karay maaragtay waan soo sameeyey. Maaragtay macalinima, dad fara badan macalinimada way ka xishoodaan. Imaka marka la weydiiyo marar badan "Shaqadaada waa maxay?" Waxaan ku dhaha "Macallin baan ahay." Markaas "Warnagada macallin ma tihide, maaragtay waxaan iyo waxaan ku dhahdaa still wax baan dhigaa and I love it, waan jecelahay inaan wax dhigo, waana shaqadii ugu horreysay ee noloshayda aan kusoo bilaabay." Marka dad fara badani waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax yar. Maxaa la dhahdaa, dhismaha waan kasoo shaqeeyey. Maxaa la dhahdaa, shaqooyin badan oo shaqo gacmeeda waan qabtay. Mararka qaarkood shaqooyin adag oo dee wakti dheera waan ka shaqeynayey. Ganacsiga waan kasoo shaqeeyey. Maxaa la dhahdaayey, Wuxuun baanan weligay ka shaqaynin xafiis dowladeed. Noloshayda sectorka waxbarashada ha u badnaado, markii dambena hay-adahan galay. Dhammaan shaqooyinka aan qabanayay invitation iyo baaq inta la ii yeedhay oo laygu yidhi, "Cabdiraxmaanow, nin wanaagsan baa tahay, kaalay soo shaqo tag," may ahayn. Mid walba duruufteeda iyo waayaheeda iyo ciirigeeda iyo maaragtay duruufteeda ay lahayd. Mid aanan ku gelin maaragtay ama tartan. Tusaale ahaan, hay-adaha waxaan ka soo shaqeeyey Handicap International, waxaan ka shaqeeyey Africa Education Trust, waxaan ka shaqeeyey Sonyo, waxaan ka shaqeeyey BSI. Afartaaba si yani shaqaalanimo baan uga soo shaqeeyey. Mid walba tartan baan ku galay. Adeerna ima geyn, aabbana ima geyn, caaqila ma kaxaysan. Weligay qof intaan odhan idhi "Kaxee" meeligay ma odhan. Ganacsiga anigoo hay-adda ka shaqeynaya oo library haya at jaamacaddana dhigta baan haddana bakhaar ka shaqeynaya. Markaasa duhurkan ka rawxaa librariga, jaamacadda waxaan tagaa ma bakhaarkaan tagaa duhurka, casarkaan jaamacadda tagaa, cishaan ku soo noqdaa, 11-kii barkaan ka baxaa maalin walba, every day, ma aragtaa? Soo eg, yani noloshu waxay u baahan tahay qofku inuu soo kifaaxo, waxay u baahan tahay inuu soo dadaalo mar walba. Yani qasab iguma ahayn inaan saa sameeyo, laakiin inaan cidlo iska fadhiyo iyo inaan maaragtay iska noqdo meelaha iska sheeksheekeeyo oo iska dhalinyareeyo oo waxa iiga mudnaa inaan noloshayda dhiso, inaan mustaqbalkayga dhiso, in maanta halka aan joogo yani wixii soo bineynayay aan xagga dambe ka soo bilaabo. Marka dhalinyarada waxaan ku odhan lahaa, shaqo taga, shaqaysta. Haddii aad shaqaysan weydana, ganacso. Oo ganacsigu wuxuu u baahan yahay wax weyn inaad ku ganacsato. Sheeke yar baan idinka sheekeynaya. Nin baa maalmood iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, sagaashanaadkii baa nin baa noo soo galay buu yidhi, oo 1000 shilin oo kii casaaya buu sitaa. Maktabad buu noogu soo gala. Wuxuu yidhi, "Muxuu gooyaa? Kunkaasaan hayaa wax lacaga, waana iga castay." Dabeedna waxaan ku nidhi buu yidhi, "Kitaab jiscama iga iibi," buu yidhi. Wuu baxay buu yidhi, wuxuu yidhi, "Jiscama, jiscama," oo markiiba 3000 baa laga sitay buu yidhi. Wuu soo noqday, saddex wuxuu iibsaday, saddex midh, maaragta. Wuu baxay, markiiba waa laga iibsaday, sagaal midh buu iibsaday buu yidhi. Wuu baxay, gelinkii horeba wuxuu yidhi macal kutubtii waaweyneed buu iibinayey, maaragta. Markii dambe wuxuu noqdayba nin weyn oo dee dadkii aamineen oo maaragtay oo maaragta. Soo eegada, yacni ganacsigu wuxuu u baahan yahay dhiiranaan, wuxuu u baahan yahay fikrad, wuxuu u baahan yahay inaad dadka wax dhacsiin karto, wuxuu u baahan yahay indha adayg. Laakiin lacaguuna uma baahna mar walba. Haddaad ka fikirayso wax weyn mar bilow, weligaa bilaabi maysid, maaragta. Kaaryoon yar waad ka xishoonaysaa adigoo jaamacad ka soo baxay inaad dersin kabaa ku qaado ood iibiso, ama intaad tunka ku qaado inaad tidhaahdo kabahan iga iibsada ama alaabtan iga iibsada ama cadaradan iga iibsada, maaragta. Barako badan baa ku jirta. Marka ama shaqo tag oo xirfad baro oo xooggaaga maal, ama isku day inaad ganacsato. Laakiin adiga oo qof weyna oo qaangaadhay, ceeb bay kugu tahay, anigu saan qabo, inaad guriga jiiftood hooyo iyo aabbo aad dib u weydiisa lacag, maaragta. Hablaha lama hadlayo, waayo ma saarna waajibka ah inay, maxaa la dhahdaye, reerka quudiyaan, raggay saarantay. Laakiin waxaan ogahay maanta habluhu reeraha iyagaa la baxsada in ka badan intay inamadu la baxsadaan. Aad iyo aad iyo aad, goob kasta iyo meel kasta inan baa ordaysa, reerkooda u ordaysa, shaqaysanaysa, aan kaftamahayn, maaragta. Iyagana waxaan leeyahay dadka maaragtay fursadaha haya hablaha aad ha ogaadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Inkastood sheegtay talooyin aad siisay, haddana haddaan su-aasha dib kugu yaro celiyo, dhalinyarada shaqa raadiska ah ugu dambeyntii maxaad kula talin lahay?
Haa, dhalinyarada shaqa raadiska waxaan kula talin lahaa: kow, isdiyaari oo isu diyaari inaad shaqo hesho.
Waxay kow ka ah horta inaad garanayso shaqada aad doonayso. Haddaad xisaabiye rabto, qofka xisaabiye muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, shaqooyinkiisu waa maxay, sifaadka laga rabaa maxay tahay? Dabadeetana isu diyaari oo awooddaada iyo skillkaaga, aqoontaada iyo xirfadaada dhis. Dhinaca kalena is iibi. Waa inaad barataa sida laysu iibiyo ood CV qurux badan, marka CV-ga lagu siiyo imtixaankii ka gudbi karto, isu diyaariso. Haddii imtixaankii lagaa soo gudbiyo, interviewga ama waraysiga sida loo galo, maaragta, aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad si wanaagsan u garanayso. Waxaa kaloo waxaasoo dhan ka weyn inaad niyad santay. Haddaad is leedahay shaqo heli maysid, weligaa ma helaysid. Way adagtay, waad iska nasiib, waad ku heli kartaa, laakiin way kugu adkaanaysaa. Haddii markaad shaqo weydo aada u nisbayso wax ka baxsan awooddaada iyo kartidaada oo tidhaahdo waa lay reebay, qabiil baa laygu reebay, maxay baa laygu reebay, maaragtay, yaraan baa laygu reebay, weynaan baa laygu reebay, maxay baa laygu reebay, gobolkan kasoo jeedaa, weligaa kobcagaa laga soo durduri maysid. Waa inaad failureka iyo fashilka adigu isu tiirisoo tidhaahdo, "War waan fashilmay, talo maxaan ku fashilmay?" Ku noqo meeshii, waxaad tirahdaa, "War ii sheega, maxaan hagaajiyaa?" Laakiin haddaad intaad ila soo hadasho, nin baa maalin la soo hadlo, wuxuu igu yidhi, "Waad i reebtay." Waxaan ku yidhi, "Haddaad igu odhan lahayd maxaa iga khaldamay, waxaan kuu sheegi lahaa wixii kaa khaldamay ee aad ku hadhay. Laakiin imanka kuma sheegi karaan," ku yidhi, "waayo dee xukun baad wadataa, maaragta. Marka waxaa ka fiicnayd baan ku inaad tidhaahdo, 'Waniyo maxaa iga khaldamay?' Marka haddaan kuu sheego, haddaad doonto diidba marka dambe, maaragta, waxaan kugula talinaya baan ku yidhi, marka dambe dhacdo, waad dhici doontaa marar kalene, waxaad weydiisaa maxaan ku dhacay, ii sheega adigoon xanaaqsanayn, positive qofka u sheegaya inaad doonaysa inaad wax ka barato. Laakiin haddaad mar walba canaananayso wax adiga kaa baxsan, meel ma gaadhaysid. Marka waxaan leeyahay positive ahaada, niyad samaada, guusha waad gaadhaysaa, shaqada waad helaysaa, laakiin dadaal baa ka horeeya, sabir baa ka horeeya, hawl badan baa ka horeysa, rafaad baa ka horeeya. Haddaad maanta ku tirahdo qofka, maaragtay, shaqo barasho gal, 2 bilood kula joogi maayo, ma xamilayo. Wuxuu rabaa deg deg, natiijo deg dega. Marka mushaharka loo qoro, sanadka koowaad ayuu nacayaa shaqadii oo odhanaya mushaharku wuu yari, maaragta. Waxaad arkaysaa markii dambe qofkii oo xataa qofkii shaqo siiyey u dudayoo le, maxaa la dhahdaa, caynkan iyo caynkan iyo lacag buu maaragtay cunaa. War lacagta Ilaahay baa siiyey, adigana intan yareed laguu qoray iimaanso. Haddaad iimaansato way kuu barakoobaysaa, waanay kuu weynaanaysaa. Qofka iimaansada intiisa yar way u weynaataa, way u barakowdaa, meesha uu rabana wuu gaadhaa maalin maalma ka mid a. Haddii laakiin aad noqoto qof maaragtay niyad xun, ama dadka waxa jeebadooda ku jira ama dadka kale waxay qaadanayaan egeegaya, weligaa meel ma gaadhisid, maaragta. Waad gaabinaysaa, hoos baad usoo soconaysaa. Marka niyad samow, wax wanaagsan ka fikir, dadka waxu hanee, adiguna waxaa Ilaahay ku siinayaa futuuxaad iyo barwaaqo iyo shaqooyin iyo ganacsi iyo wax fiicanood ku naalooto.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday waraysigii gaarka ahaa eenu ka qaadinay Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sida fiican aad loogu ajiibtay waraysiga.
Allah ybarik fiik. Maasha Allah. Allah ybarik fiik.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.